Waxaa ka shakiyeen oo kale baag baa la yidhaha system bahasha halka u saaran. Halkaa wiilba ka shakiyeen oo ka carareen sideedaba oo dhaheen naga qabto, naga qabto. Waa isku yeer meel jooga dal iyo dibadda, waa isku yeer naga qabto.
Cal hadday ka degi lahaayeen eelaboorka, waa degi lahaayeen. Waxaa la dhihi lahaa hadde waa soo dhowaatay soomaa, hubka ha la dhigo, qaybta migrationka ha la maro. Waa ka madax adeegna raggan Puntland, waa la yaqaan, waa ka madax adeegi lahaayeen. Hawiyana waa taqaan ayaa doofaara dhishay, hubka dhig waa yaa arbao muxuu leeyahay, hub ma dhigayne, barta ka bilaaban lahayd.
Xasan Sheekh dee waa isaga iyo danigiisa, 2 bilood baaba u haray, danbuba u dhacaya, meeshana waa laysugu imaanaya. Salaaniga gaarsiiya.
Markay aadayaaniin Nairobi iyo Imaaraadkii, markay aadayaan, ma ilaalay kaxaysan mise waxay kaxaystaan nin ciidanka intaa tira leeg ma kaxaystaan, loomana ogola.
Waa ciidan horta laga baqo, waa ciidan afka iyo gacmaha dhiig ku wata, waa ciidan cadow la soo dagaalamay. Cid kasta oo waxa weeye aragtaan waa ka baqaysaa.
Kal hore hadda ilaale inay Axmed Madoobe iyo Dani la imaadaan wuu hambaliyeynayay. Marka wixii shalay aa hambaliyeynaysa inaa maanta ka soo horjeedid waa aragti la'aan iyo mowqif la'aan.
Shalay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa laga soo celiyey ciidamada ilaalada ee madaxweyne Deni, kuwaasoo horodhac u ahaa shirka wadatashiga. Sida u aragtaa?
Bismillaah, magacay waa Cabdirasaaq, waxaan ku sugnay Garowe. Ciidamada Puntland ee shalay Xamar ka degey ee laga soo celiyey, waxaan u arkaa horta ayaan daraan u arkaa. Ciidanka Puntland horta mid baan leeyahay, ciidanka Puntland waa ciidan horta laga baqo, waa ciidan afka iyo gacmaha dhiig ku wata, waa ciidan cadow la soo dagaalamay. Cid kasta oo waxa weeye aragtaan waa ka baqaysaa. Muhiimaddu marka waxa weeye ciidankaas in laga baqan yihiin. Mid baa marka sheegaya oo ah Xashiikh Maxamuud oo iyo shirkaas. Xashiikh Maxamuud horta wuxuu ku talagalay, Ilaah baa fashilinayo, wuxuu rabaa shirkaas inuu fashiliyu rabaa. Wuxuu ku talagalay inuu shirkaas wax ka soo bixin, aniguna heshin. Haddii meeshaa lasugu tago, waxa weeye waa lagaga adkaanayaa. Su'aal Abdullahi Deni waxaan leeyahay, Puntland baa joogtaa, Puntland oo giftaraa joogtaa, Puntland oo laba badood baa joogtaa. Xamar waxba kaama yaalaan, Xamar waa lagu kala tegey, dowladna kama jirto. Xashiikh Maxamuud baa 20 20 xirtay, 20 20 kisaana yaan loogu tegin. Puntland oo 1500 kilomitir isku weer ah baa haysataa. Halkaagaa joog, ciidankaaga, ciidanka Puntland wataa. Maalin waxa weeye horumar baa la samaynayaa, maalinba waxa weeye waddooyin baa la xalig laga furayaa, isbitaallaa la samaynayaa. Waxaa tusaale ku ah barxaddan taagana sida maanta qurux u tahay. Marka ayadaa u baahan maanta xanaanayn u baahan, maaha in meel kale la aado wax laga doonto.
Ciidanka muxuu hayto oo laga soo celiyey hawada Galmudug laga soo celiyey, Xamar ma gaarine. Muxuu hayto, waxaa la rabay, muxuu hayto, qaabka siistanka ay ku socdeen iyo communicationkooda xagga ayaa xoogaa xumaa. Waxaa la rabaa hadday shir u socdaan in diyaaradaha loo soo tiro, diyaaradaha ciidanka AC 130 iyo diyaaradaha Cobra la dhaho iyo diyaaradaha militariga oo dabamalay ay dhahaan. Diyaaradaha militariga waxaa loo soo diyaarad shibil baa loo soo diray. Haddii loo soo diray diyaarad shibil, waxayse qaadinna waa la saaray. Waxa ku caddaynaya kabtankii raadaarka iyo shaqaalihii raadaarka qolka hore oo badbaadadaaba isku xidheen. Markii la duuranayna taliyaha ciidanka booliska ee dowladda federaalka Aasif Maxamed Diyaano iyo ra'iisul wasaaraha ayaa yidhi, muxuu hayta, ciidankaas hubaysan ma soo geli karaan aadaadda airport. Waxaana loo dan leeyahay meesha ciidan Nisa, Gorgor, Haramcad, muxuu hayta, baa jooga eelaboorka. Lacalla hadday ka degi lahaayeen eelaboorka, waa degi lahaayeen. Waxaa la dhihi lahaa hadde waa soo dhowaatay soomaa, hubka ha la dhigo, qaybta migrationka ha la maro. Waa ka madax adeegna raggan Puntland, waa la yaqaan, waa ka madax adeegi lahaayeen. Hawiyana waa taqaan ayaa doofaara dhishay, hubka dhig waa yaa arbao muxuu leeyahay, hub ma dhigayne, barta ka bilaaban lahayd. Barta hadday ka bilaabto meesha khasaaraa dhici lahaa. Iyagu eelaboorka waa qabsan lahaayeen, ilaa Xalana, ilaa Jasiira, ilaa tikadda waa gaari lahaayeen, laakiin iyagana waa la soo afjeeri lahaa. Marka Ilaah baa kala badbaadiyey. Marka dee khayr bay noqotay wiilashan haddii Ilahay noo soo celiyey, khayr bay noo noqotay. Muxuu hayto, waana fiican tahay, niyadha ku seexdeen. Madaxweynahana waxaan leenahay si toos ah isagoo odayaashiisa, xildhibaanadiisa, taraafikiisa, booliskiisa dhar cadda ha kaxeeyo shirka, ha ka qayb galo, ila meesha dowlad federaala jidha moogta.
Magacayga waa Nabadoon Maxaa Caawad Yuusuf baa la yidhahdaa magacayga. Puntland waa dowlad madax bannaan hadda kabacdi wixii ka dambeeya. Waxaa kaloo leeyahay, waxaa jidhay hadda kahor dhacday, waxaa dhacday hadda ka hor, Libax baa wuxuu yidhi waxaa samaynayaa boqortooyada wax u dhiibayaa buu yidhi habar dugaag. Habar dugaag buu isku yidhi, wuxuu yidhi waxaa samaysaan habar dugaag isku imaada. Qoladan dawaca tiri anaa iskugu yeeraya. Dawacada wuxuu yeedhay dameer. Dameerkii waa loo keenay libax, waxaa waa kan.
Waxaa la yidhi boqortooyada lagu siinaya ka war soo haye dhegtu jiiday dawacadaati ku noqo soo jiiday saasuu ku cunay dhurwaagii hilibkii ka dambaysa. Maxaa haray? Maskaxdii madaxii baa haray maskaxdii suu yidhi cun dawacadii way duxaytay maskax cunu soo cuna maskax dameer soo cunaa abgaal markii abgaal waa maskaxdii waxa weeye dameerka weeye. Waxaas ku dhammayn diyaarado dhan oo hub saaran yihiin waxay dheheen waxaad samaysaa noqda shidaal ma leh waxba ma leh jadwalkii kuma jirin iyagaa yidhi imaada. Marka waxaas weeye nimanka saa yeelay maxkamad la saaray weeye. Puntland waxaa ka codsanaya in maxkamad saaray nimanka waxaa sameeyey aad iyo aad baa taas in adduunka lala beegsado wiilal dhalinyaro oo hadda aqoon-yahaniina oo soo baxay bay saa u galeen. Waxaa ka shakiyeen oo kale baag baa la yidhaha system bahash halka u saaran halkaa wiilba ka shakiyey oo ka cararay sideedaba oo dhaheen naga qabto naga qabto waa isku yeeray meel jooga dal iyo dibadda waa isku yeeray naga qabto. Hadda kahor waxay xumeeyeen ciidanka baag system waxa la yidhahdaa. Baag system waxa weeye waxaa loo isticmaalaa qarax oo kale. Qarax xamar waa ka buuxaa qaraxu fashilila marka saas uu cararay macnaa baag system saas waa moogtaa. Hadda kahor meesha la yidhahda waxay diideen ciidankii dhaawacmay inuu aadi lahaa meesha la yidhahda dibadda la geyn lahaa bedhe cesh cesh waa markii saddex markii afraad saa noo galaa. Marka waxaa Soomaali madax banaan baa hadda ka bacnahayba.
Bismillaah, waa dhowahay. Magacayga waa Cabdinuur Axmed. Runtii arrintaasi waxaan u arkaa inay ahayd go'aankii shalay dowladda federaalka ay qaadatay inuu ahaa go'aan saxan, wuxuuna u muuqday runtii go'aan geesinimo leh in waxa weeyaan Deni iyo Axmed Madoobe ay ciidan hubaysan la yimaadaan oo caasimadda sumcad xumeeyayaan. Arrintaasi arrin mataqaanaa la aqbali kara ma ahan. 200 oo wiil ay wataan oo hubaysan wax badan caasimadda kama geyso, waa la ogyahay, ayaguna waa ogyahay. Haddii xataa ay khatar amni dareemaan, 200 oo wiil oo Xamaro ay joogto mataqaanaa ku dhowaad 20,000 oo askari, laakiin ayaga go'aankooda iyo qorshahooda wuxuu ahaa inay maaragtay caasimadda sumcad xumeeyaan oo sawir xun ka bixiyaan, sidii hadda ka hor dhacday labada kun iyo maxaan ku dhahaa 22-kii uu sameeyey. Saas buu rabay oo qorshihiisu saasuu ahaa, laakiin runtii go'aan fiican bay dowladdu qaadatay, waan ku taageeranaa go'aanka dowladda.
Khalad bay ila ahayd, sababtoo ah danta loo socday waxay ahayd in la shiro oo shirka heshiis laga gaaro. Muhiimaddu shirkay ahayd, ilaalada iyo midna ma ahayn. In la soo celiyo tilaabada waa cambaaraynaya, in la soo celiyo waa wax laga xumaado weeye, iyadoo dana khaasa laga eegayo in shirkii dhammaa loo fashiyo loo burburiyo waa wax aad u foolxun, waana wax aan noo qalmin, waana wax aan indhaha bulshada u roonayn. Midada kale, Xasan Sheekh haddaan ku darsado, madaxweynaha hadda xilka wakhtigiisu gabagabada yahay, kal hore hadda ilaale inay Axmed Madoobe iyo Dani la imaadaan wuu hambaliyeynaya. Marka wixii shalay aa hambaliyeynaysa inaa maanta ka soo horjeedid waa aragti la'aan iyo mowqif la'aan.
Maasha Allah, maasha. Aniga waxaa la yidhahaa Cambare Puntland baa la yidhahaa. Puntland daandaansiya damax dee laguma badaayo. Puntlandey aragti dheer oo indhuhu arkaan oo dawlad iyo shacab Puntland way isku duuban tahay, dhelimayso hareerahan ka taaganahay halyeeyaa daadaheynayo dhedebaadag. Xasan Sheekh dee waa isaga iyo danigiisa 2 bilood baaba u haray, danbuba u dhacaya. Meeshana waa laysugu imaanaya. Salaaniga gaarsiiya in meesha laysugu imaanayana u sheeg.